Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fagaarta, fagaarta, fagaarta. Waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray, ma badba, ma webiba, ma birba, ma dhagaxba, ma buurba, ma bamba, ma hawdba? Horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshii baabacada uu dhigay Addis Ababa, su'aal fara badanaa ka timaaday. Hadha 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 oo xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha hadhaadu fagaarta, fagaarta, fagaarta ma taqaana? Caguu wax ka day Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynehen uu soo cararay. Xasan Samatar wuu heesay, wuxuu yidhi: "Laanwiin maboora beengaa ogaadey, ilintay barooji biyahan dareertay." Nin weyn ma oynaayo, beenay ahayd. Shabeelaa i koray, ma dhuusaayo. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud dhiiq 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 uu siiyey dhuusada intan ku dhacday. Haddaan idinkaga sheekeeyo odayga xalay ilaahi maantay waan u geli doonaa. Waxaan ku hormari doonaa sheegadee, sheegadee ayaan ku hormari doonaa. Daawadayaal, dhegaystayaal, jaamacadda SMC haddaad ku taxnaydeen maalmihii lasoo dhaafay, mar dadku ay wareereen, ay dhaheen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma la ceejiyey? Imaaraadkoo la weeraray ma aynan arkin, tacsi isagoo diraay lama arkin, dastuurkii kama hadlin. War ra'iisul wasaarihii xagguu aaday? Su-aashaasay dadka isweydiiyeen. Annaga waa soo galnay, waxaan dhahnay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskaa laga soo eriyey. Markuu shaqo la'aan noqday, Turkiyuu yimaaday, bidaarta ayuu beeranayey. Waxaan marka idin dhahnay, ra'iisul wasaaraha hadduu Xamar ka soo dego isagoo koofiyad wata, ogaada waxaan idiin sheegaynay inay dhab yihiin sunnada. Koofiya barawani hadduu soo xidho, Ilaahay dartiisii iyo Nebi Maxamed sunnadii calayhi salaatu wasalaam inuu oofinaayo ama uu fulinaayo ama uu dabaqaayo, Xamse Cabdi Barre uma soo wataan idin dhahnay. Bal aan eegno, sheegadee horta, ra'iisul wasaarihii ma ka soo degay magaalada Muqdisho isagoo koofi barawani wata? Sheegadee. War ninkan ma yahay Xamse Cabdi Barre? Koofiyadda ma macallinka lugeeyaa u soo geliyey? Anigu waa ogahay, waxaad dhihi doontaan macallinka lugeeyaa u soo geliyey koofiyadda. War ra'iisul wasaarihii ma yahay ninkan Cabdi Xaashi Aadan Madoobe la fadhiya? Cabdi Xaashi bilaa koofiyad waaye, laakiin Xamse Cabdi Barre koofiyad ma xiran yahay? Sheega dee. Wallaahi, wallaahi bilaahi umaana soo gelin koofiyadda aniga. Aniga macallinka lugeeyo ah shuqul kuma lihi, waxba uma soo gelin aniga. Yaan la inabin, hahey, yaan la inabin. Markii aan dhahay warheedhe, ninka tima beerashuu ku maqan yahay, shaqadana waa laga soo eriyey, Damuljadiid maxay dhaheen? Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraheenna ilmihiisii iyo qoyskiisuu aaday. Ilmaha iyo qoyska Masaray jireen ma Turkiyay soo aadeen? Goorma, goormaa laga tegay warkaas? Waa yahay, horta waad iga haysaan see weeye. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wixii ka qabsaday ayaanu diiradda saari doonnaa, balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa wararkoo kooban. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Damuljadiid ciidamada Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha keliya ma ugaarsan doonaan, xitaa Badbaado Qaran dil baa u qoran aan ku dhahay. Badbaado Qaran qolyihii la dhihi jiray Soomaalida qaarna ay u taqaano balaayo qaran, dil baa u qoran. Xalay maxaa dhacay marka? Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu aadayey xilka uu ka xayuubiyey saddex nin oo Abgaal ah oo Badbaado Qaran ah. Nin waxaa la yidhahdaa Cali Xuubey, nin waxaa la yidhahdaa Sanay Cabdulla Gaab, ninna waxaa la yidhahdaa Masdile. Waa kuwii ay ku faanayeen Abgaalka Badbaado Qaran. Jagooyin keliya lagama qaadin. Maxaa lagu sameeyey? Buulna waa laga dhigay, ciidamadoodiina waa lagu kala darsaday, waa lagu dhidhifsaday. Waayahay, ugaaskii Cali Gaaf ama nabadoonkii Cali Gaaf oo dhahaya Muuse Suudi oo Marinaayo ka soo baxa, mar badanaa dhahday Maxamedow soo bax, Farmaajow soo bax, adigana soo bax. Ma maqasheen ninka garka weyn leh? Waay, raggii buulna waa laga dhigay, hubkiina waa laga dhigay, ciidankiina waa lagu kala darsaday. Maxaa dhiman marka? In la dilo bes. Haddii hubka lagaa dhigay, jagadii lagaa qaaday, intee ku noolaanaysaa? Sanay Cabdulle Sheekh Shariifu u galay. Waayahay, horta warkeennii ma soo baxay? Sheega dee in Badbaado Qaran la layn doono saraakiishooda. Shahma Cabahoraa loo dilay, soo ma ahayn? Waayahay, Damuljadiid barashaa idinku dhiman. Maantay waxaan dhihi lahaa waxay qabteen saddex boorsooyin oo bambooyin ah. Isla Damuljadiid ayaa u waday Marinaayo. Muuse Biixi, Muuse Suudi markaan waa lagu socdaa step by step, step by step. Xaaji Muusow, waxbaa kugu soo socdaan, hurdaan kuu sheegaya. Markay fashilantay waxay dhaheen boorsaan qabanay. Damuljadiid way soo bandhigeen sidaan rajaynaya maanta. Labada kale xaggee aadeen? Ayaga hala weydiiyo. Muuse Suudi bay ku maqan yihiin. Muusow, waa laysi soo hayaa, anuu waxba kuu qarin maayo. Halka loo yaqaano Galcad maantay diyaaradaa duqeeyey, Shabaab ayaa joogaa la yidhi, laakiin Shabaab halna ma joogin marka la duqaynayo. Saddex meelood ayaa la duqeeyey. Ceelmatoor meelay dhahaan Galcad, waa xaafadii Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu ay deganayd. Nin meesha xorayn waaye ayaa wuxuu ku leeyahy Baydhabaan xoraynaya phase two. Xasan Sheekh Maxamuud macnii nin fayow ma ahan. Ceelmatoor meelay dhahaan iyo meel garoonka ah oo diyaaradaha ay ku degaan laakiin aan dhisnayn iyo suuqa ayay duqeeyeen. Masaakiin iyo ganacsataa ku baaba'day, Shabaabkana koray ka daawanayeen, waxba ma gaarin iyagu. Waaya, Galcad waxay ku taallaa gobolka, ma arkayse, Galmudug ayay ku taallaa. Ilaalada madaxweynaha Soomaaliya mid ka mid ah ayaa isagana la dilay, kawaa looga siiyey, waa la shirqoolay. Yaa dilay? Qorigiisuu soo qaatay, xaaskiisuu u yimaaday degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Islaantii marka uu kabi kabi la sameeyey, kubangush maa lahay, jiki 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 naagaa dhahaysay, jiki jikili jikli, wax noocaasa. Markii kabi kabi hadha hadha ay sameeyeen, waxay tiri cabitaanaan kuu keenayaa, isug. Cabitaankii qasitaankiisi aan kugu maqanayo markay dhahday odayga cabitaana lagu soo wadaa, waa xaaskiisii ah, waa loo soo dabamaray, dhag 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 dhag, waa la dilay. Gurigiisaa lagu dilay isagoo hadha hadha sameeyey, caanana aan cabbin, biyana aan cabbin. Waxaa lagu yidhi aakhiro hore ugu kaadi, aakhiro hore ugu cab. Waxaa shirqooshay xaaskiisii sida la sheegay. Marka meesha waxaa weeye naagihii iyo nimankii waa la isdilayaa. Marka aamin wuu soo dhammaaday. Waxa uu ka mid ahaa ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin idaacadda inuu ka sheegay Xasan ma ogi. Khamiistii macallin dugsi ayay qabteen ilaalada Mahad Salaad ee Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dharcadkaasi Mahad Salaad macallin dugsi bay qabteen. Waxay ku yidhaahdeen saaxiib, waa kaa shakinay, yaa ku yaqaana, yaa la yaqaanaa, dad waco damiin. Nin cisbitaal ka shaqeeyuu wacday. Ninkii wuxuu yidhi waa la yaqaanaa ninkaasi, waa macallin dugsi, ummaddu waxbaraa, faraha ka qaada. Waayah, waxay dhaheen baaritaana noogu dhiman, waa soo baaranaynaa. Waayahay baa la yidhi. Way kaxaysteen, magaalada meel bannaankeeday geeyeen, haddana way soo wareejiyeen, Suuq Liif meelay dhahaan oo Madiino ku taallay keeneen. Haddana markii dambe, ma arkaysa, macnihii CID da lambar 4 ku taalla dhabarkeeday macnihii geeyeen. Waxay dhaheen moobeelkaaga keen, waa baaraynaa, passwordkana noo sheeg, fur moobeelkiisi. Waxaa weeye inta fadhiisay dheheen derbiga CID da gudaheeda maan, derbiga waa derbiga CID da. Moobeelkii uu furay, Uu u furay, waa baarayna oo kugu soo noqonayna ay dhaheen. Ninkii meeshaa lagu abaadiyey, waxba sooma socdaanba. Markii saacado uu fadhiyo, maqrib la gaaray, baa nin uu yaqaana meesha ku soo maray. Warniyo macallinow, maxaad inta u fadhidaa? Niman meeshaasaa igu dhegan, saasay dhaheen, meesha maanta o dhan ay soo wareejiyeen, waa ku baaraynaa bay dhaheen. Warniyo, ninka nimankaas tuugay ahaayeene, kugu soo noqon maayaane, moobeelkay u danlay Fardowsa. Isla markii shirkaddii wacay, waxaa lagu yidhi lacagtii ku jirtayna moobeelkaaga waa laga shubtay, kaarkaaga waa eber, moobeelkaasi waxaa weeye eber waay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, dowladdii dhammayd, moobeel in ay dadka ka dhacaan oo ma arkaysa waa ku baaraynaa ay dhahaan ayay ku soo urudhay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay. Magaalada Muqdisho nin ma arkayse macnihii naag qaba ayaa naag caruur leh, laba gabdhood, waxaa la sheegay gabar 18 sano jir ah iyo gabar 10 sano jir ah safuu ka maray. Waaba aabbahood waayaba. Sababtay tahay, gabadhan haddii adigu aa qabtid carruurtay dhashay, waxaa weeye haddaadan adigu dhalin waalid baad u tahay, wayse kama jebisid. Marka macnihii wuu kufsaday baa la yidhi, sida warka loo dhigaayo. Marka arrintaasi baaritaan in la geliyana muhiim waaye. Ma arkayse macnihii xaajadu waa hadhahadha. Isla magaalada Muqdisho laba abukaate, avocato ayuu dhaaf Ingiriisiga, oo ma arkayse la yaqaano, nin la yidhaahdo Daahir Carab iyo nin la yidhahdo Abukato Dudaaye oo caan ah. Waxaa la yidhi ma arkayse macnihii u dooda Sayid Cali Macalin Dawuud, lacag fara badan baa loo ballan qaaday, difaaca la yidhi ninkan gabadha gubay ee ma arkayse macnihii sabab u yeela, qiil u yeela, ma arkayse macnihii inuu weelan yahay baa la sheegay. Wad baa la wada. Waxay ku yidhaahdeen annagu hawshaan ma geli karno, diyaarna uma nihin, mana rabno inaan difaacno Sayid Cali, ma arkayse ninka la yidhaahdo. Marka horaanna shan abukaate ayaa loo eriyey oo yidhi Sayid Cali maxkamadda la soo taago. Maxkamadda gobolka Banaadir aa erisay. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbi doonnaa hadda iyo Addis Ababa. Marka maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelahaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqda. Ma ilowday sheekadii mahmahdii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago? Wareedhe, sida Farmaajo oo kalea dalka loo hogaamiyaa, qabka loo ilaaliyaa, dallad lagugu wadaa. Markaad dal kale aad tegtid, haddii kale daba dhiibataa noqonaysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib daraa ku dhacday, habaar baa ku dhacay, way ku degatay baan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka macnihii isdulleeya dadkiisii, macnihii damca in qabkooda uu hoos u dhigo oo islaamnimada ku faani waaya, Ilaahayna wuu dullaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isdulleeyey, Soomaali buu dulleeyey, sharafkii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay. Eebe isaguna waxaa weeye meel walbuu ku dulleeyey. Mayd u foorarsade, mayd u foorarsade, sharaf xume, sharaf xume, sharaf xume. Cirada aabbi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matalay odaygii Sheekh Xasan Jimcaale. Muxuu sheegi doonaa? Shir jaraa'idan qabanaa buu ku leeyahay. Waaya, sheekada Addis Ababa ka dhacday inay dhacayso anigu waan rajaynayay. Wixii dhacay baan kuu sheegayaa. Marka seen u sheegaa? Baasha waa hadha si loo sheegaba baashaan macnihi way war beeshay, moogta. Baasha markay war beeshay, xog ogaal markaa tahay wax badan waa yaabaysaa, moogta. Baashii si aan u sheegnaan la'nahay. Waaya, bal waayahay, aan isdhibna wax yar. Aan isdhibno. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud markii Addis Ababa uu ka degay, shukaansiyu bilaabay sida warqadda ku qornayd, maaragtay ay soo qoreen xalay. Waxay dhaheen madaxweynaha Midowda Afrika galuhu khudbad ka jeedin doonaa, shir doceedyana wuu la yeelan doonaa madaxda Afrika. Shir doceedyo, war shir la geray doceedkan muxuu ahaa? Shoorshoor waay, shuqul NGO ma taqaannaa.
Shuqul NGO dheg wax isugu sheegis sidii dhuucilaha sidaas waaye, xan waaye, xan shirduceed haddaad maqasho. Laakiin isaga Soomaalinimo xataa shirduceed uma gelaaye, munaafiqad iyo iska daba wareeg iyo dharqaan dhabasho iyo diktaatoriyadiisi inuu meel mariyo ayuu ula jeeday. Abiyey shab isdheheen. Abiye wuxuu ku yidhi Xasanaa dhahaye horaana erguu dirsada, ma og tahay? Abi miya ahaa ra'iisul wasaarihii soomatiid haa niyow baddaan horaan kugu saxiixay, hadda heshiiskii dhan kale aan u dhigaynaa si shacabka aan u dejiyo. Waxaad yeelaysaa heshiiska ofishaalkana waa ku dhufanaya qalinka hadda. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Garbaduub, Baydhabana ideji, waa kuu sheegay maanta, Baydhabana ideji, Markana Mahad Salaad ayaa saldhig ka dhiganaya taliyahayga sirdoonka. Anigana Baydhabo inaan degaan rabaa, qofna aan keensado Baydhabo iyo Dhuusamareeb, ciidamadayda ay ka howlgalaan, Lafta Gareen inaa iga garbaduubtaan, aad iga burisaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi. Bad waa diyaar, cir waa diyaar, dhul waa diyaar, idinkaa ka talinaya sidaa rabtiin aad ka yeelaysaan. Hawd iyo reserve area iyadana waa ku dhufanayaa qalinka, sida aad rabtiin aad badda ugu galgalan kartaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Waa yahay, Etoobiyaan maxaa ku taqaanaa? Abi Axmed bahal khayaano badan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor inaan kaa qabta maa rabtaa? Haa, diyaar waayuu yidhi. Ii feermee, ma iga qabanaysaa? Ballan miya? Ballan waaye Xasan oo adaa bilaa ballan ama ahane, macnihi annaga ballanaan leenahay Itoobiyaanka haddaan nahay. Qarraf hoteelkiisuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, hoteelka markuu joogo labada habeennimo waa lagu soo degay. Etoobiyaan kumaandoosa iyo sirdoon waa kuwan qabababax. Waa xilligii la jiifan lahaa, taleefanada markaan la iska dhigay oo madaxweynaha maanta oo dhan suu u daalanaa seexe markuu is yiri qabababa qab qab qab, maxaa jira? Shabaab now waa laydin baaraya. Shabaabaa soo gashaa la yidhi, luuqada baasha dhan kalea loogu dhigay. Isaga wuxuu islahaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ha laguu qabta, ma og tahay? Abi khatar waaye, intuu ka saxiixday uu dabada laad ka gelinaya, soo ma jeedid? Qofka markaa rabtid inaad wax ka dhacdid, xoolaha intaa ka qaadatid keliya layskama tago. Xoolahana waa laga qaataa, inta aan laga qaadin si fiicanaa loo tumaa. Mooryaanta saasay dhahaan. Marka qofka xoolaha ka qaadatid oo aadan wax u geysan, mooryaanta waxay dhahaan wuu kusoo eeg eegaya qofka. Laakiin haddii qofka dadka jidadka galaa yaqaana sidaasi, mooryaanta qofka safarka ah way dhibayaan safarka. Fiiriya, jidka markay u galaan baabuurta ay ka dejiyaan moobeelada iyo qalabka marka laga qaadanayo, horta dadka si fiicana loo tumaa marka hore, marka naftooda ay u yaabaan, mooryaanta saasay dhahaan. Markaasi kadib aa alaabta laga qaadanaya. Marka gadaal uma soo fiirina, ilaahow naftayda ii badbaadi, xoolo maxay tahay? Laakiin marka xoolo keliya laga qaato, jirkiisa aan wax loo geysan, mooryaanta waxay dhahaan maanta o dhan oo kusoo eegaya, xoolihii kama samraayo. Marka Xasan Sheekh hoteelkaa loogu soo dhacay, waxaa lagu yidhi shabaab now, askar dhahaysa Etoobiyaan ah shabaab now, codkoodaa ka fahmi kartaan xataa hadda macnihi Cali Balcadaa hadlaay, ma og tahay? Si kale u dhigay wax yar, laakiin warqadda ay soo saareen waad aragtay, Damuljadiid, shabaabna waa tiinaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa habeennimo ayaa la galay. Horta nimanka xalaa la galay meeshii uu isdhahayay Itoobiyaanka, yacni Lafta Gareen iyo Qoorqoor ha kuu qabtaano, maamul goboleedyada gacanta ha kuu soo geliyaano, yah badda ku bedelo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne ka waran badda Soomaaliya qaata, Lafta Gareen iyo Qoorqoor keliya gacanta ii soo geliya Etoobiyaanow. War ninkaasi dal ma hogaamin karaa? Islaam allow, diktaatoriyaddaas keliya inuu hirgeliyo rabaa bes, dan kale male. Waayahay, markii hoteelka uu soo gala shabaab now aa dhacday, waa laydin baaraya, qabax qabax qabax. Isla markii waxaa weeye Ismaaciilow abow Ismaaciilaa ka dhacday, abow Ismaaciilow, abow, abow Ismaaciilow, ani abow waa liisoo. Xasan hadduu cabsado Wax ka fulaysan male. Markuu abow Ismaaciilow telefon dharara, Ismaaciil Cumar Geelle oo kafee culus cabaaya, kafeega culusuu cabaaya, isaga dhiiggiisa adag cabaaya, oo Hotel Sheraton ku jira uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Bal aayar isdejiyo, subaxii un baan is arkaynaa, ee haddana anaa la hadlayo, macnihii abi anaa la hadlayo, waxba sidaas baaritaanka yarkaa iska ogolow, marti baa tahay." Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi bilaahi, niyow ninkaasi ha waxaad moodaa isagii abi inay is og yihiin. Xasan Sheekh Maxamed Banooniya lagu dheelay xalay, isagoo sidii Jabuuti hadda oo kale markii waarika uu soo wacanayo isagoo yaaban aa waaga qarxay. Waaga markuu qarxay wuxuu yidhi: "Abow Ismaaciilow, shirka maan aadaa mise waa kuu imaanaya?" Shirka aaduu yidhi. Baabuurtiisuu mootaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Baabuurta markuu dhaqaajin maagay, no aa la yidhi, no, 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 waraaja ale, waraaja ale. Maxaa la horta aniga af Itoobiyaanka ma aqaano. Waraaja ale jooji miya baabuurka? Waxaa lagu yidhi waraaja ale jooji. Waxbay ku dardaraayeen, aniga afka aad uma aqaan, laakiin waraaja ale aan ka fahmay. Waraaja ale indeena waa lahay, indee, indee, waraaja ale maxaa waa indee, waraaja ale indee. Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciiluu isku qaaday haddana telefoon, ani saasaa lii leeyahay meeshii. Wuxuu ku yidhi: "Aniga ii imow." Inta uusan Sheraton aadin marka wuxuu telefoon u soo diray Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Wixii Damuljadiid ay isoo gaara, khataraan ku jira." Faarax Cabduqaadir, wasiirkii waxbarashada, wafdi uu hogaaminayo, gabadhii Saadaq John uu qabay ee Geelo uu dhalay iyo ma arkaysa macnihii Damuljadiid villada wax kuma harin. Ha Mahad Salaad keliya haray meeshaas. Hadduu taga xaniyaha biinse lagaga qabanayo ha oo masaari inta taagana way og yihiin. Diyaarada isku xaaqeen, baskooladay qaateen, sukuurad iyo adduunyo waxba waa isburburiyeen, balaaya iska dhigeen. Ha hadda ma fahmaysaa? Walle iyo bile waxaad samayseen laydinku sameynay. Addis Ababay ku daateen. Addis Ababa markay ku daateen, Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheraton jooga, war mahaanaa joogaa uu yidhi, may waa ka soo tagay inaan baabuur ku gala. Geele aa wuxuu yidhi: "Marka baabuurkaygaa wada raacaynaa, sidaasaan ku wada gelaynaa xarunta Midowga Africa." Haye, waa la soo daba kacay. Xaruntii Midowga Africa la tegey. Golaha Midowga Africa in la gala soo lama rabahe, buundadiyaa loo fadhiistay. Ismaaciil Cumar Geele waxaa la adi laguma haysto adiga iyo wafdigaaga. Xasan Sheekh Maxamuud gudaha intaan la gelin yaa horta dhakab waa lagu dhegay. Ismaaciilow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhegamale ma ogta markaas oo kale waa bahdelka inuu ogyahay aad u malaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Nimayow, I am Somali president." Indee maxaa tahay alen adiga? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Maba lagu yaqaan be. Odaygii xaruntii gudaha intuusan gaarin, iridkii bahdalkii ugu weynaa si xuna loo gala Xasan Sheekh Maxamuud. Sekuuridkii qoryaha watay markay arrinta macnihii dhanaanaatay, baskooladay la soo baxeen. Marka waa markay ugu daran tahay ya Damuljadiid maanta way dhammaan gaartay. Xasan Sheekh Maxamuudna marka koofanaa la qaadi lahaa markaasay ahayd. Etoobiya adoo dhex jooga, xaruntii Midowga Africa albaabka jooga, oo boqolaal ama kumanaan askari ay joogaan, haddii xabad aa la soo baxdid ka waran? Markaasay ugu darnayd. Xasan Sheekh Maxamuud waa marka madaxa la fujin gaaray maanta. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa badbaadiyey nin Mareexaan ah oo kabtan ah oo ilaaladiisa ka midka ah oo reer diini ah oo dowladdii Farmaajo xitaa sekuuritka madaxweynaha ka tirsanaa ayaa badbaadiyey. Ma ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta? Soomaalidu ma og tahay Farmaajo waa Mareexaan, bilada ka soo bax Mareexaan? Markii ma arkayse maxaase lagu dili gaarayna qaraxa, wiil Digil Miriflaa badbaadiyey. Hawiye maxay u qabteen Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa kan madaxtooyada Hawiye keliya uu ka dhigay. Ninkaasi xataa Mareexaanka mar horeu burin lahaa, laakiin wuxuu u hakiyey gabar Wacaysluu qabay. Maadaama gabar Wacaysla ah uu qaarka dambe ka haysto, sidaasaa lagu dhaafay ninkaas. Hadda waxaa weeye xilli waxaa la joogaa haddii gabar aad Wacayslaa aa qabtid waa badbaadaysaa. Haddii ma arkayse gabar Wacaysla ay ku dhashay waa badbaadaysaa. Haddii ma arkayse macnihii gabar adiga macnihii xidid xidid. Hadda ma fahmaysaa? Dowladnimadii sidaasay noqotay. Ninkii Cali Cabdullaahi Jayte la dhahayey oo Mareexaanka ahaa ayuu Ilaahay u bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba la dili gaarayba maanta. Isagaa wax kala furdaamiyey, isagaa ma arkaysa Itoobiyaanka macnihii khibrad buu lahaa, dadkiisii shalis lagu soo tababaray buu ahaa, darajadiisu waa kabtan, nin la yaqaano weeye. Oo ma arkayse kuwii kale ee Hawiye meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan Itoobiyaanka markay arkeenba jaraysay bilaabeen, laq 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 laq. Kuwaasaa ku dhahayay magaalada Muqdisho Addis Ababaan qabsanaynaa, macnihii mikrofano intay soo qaateen. War hooy, dadka dabi, dadka been ha u sheegina, been baa sheegaysaan. Runta hadday timaado waa kala fiigaysaan. Sida isbaaro loo dhigto, sida ma arkaysa naag loo gubo laydin siiyey oo ur idin leh, sida macnihii qof shacaba loo dilo, saasaa taqaanaan. Laakiin goobta marka runta ay timaado waa kala fiigaysaan. Raggii ragga ahaa, Raxaweyn iyo Mareexaan igu soo orod baan, waa DDD. Waxaa badbaadiyey waa DDD. Ha, isbahaysigii DDD aa badbaadiyey, isbahaysigii uu rabay inuu baabi'iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dictaatoriyaddan wuxuu rabay Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag inuu baabi'iyuu rabay. Maantay DDD yaa badbaadisay, Maxaasna DDD yaa badbaadisay. Haye, hadda ma fahmaysaa? Kulli way wareereen wixii kale uu watay. Waa kaa wiilka macnihii sawirkiisa waad aragteen, Cabdullaahi Jaytaa la yidhahdaa ninkan oo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ninkan madaxiisuu ku nool yahay. Hahey, daraadna nin Raxaweyna Dalabey waa taqaanaan. Waa kanaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa uu ku nool yahay. Waa kaa ninka fallaadha ay ku aadan tahay reer Diini Mareexaan. Shalayna 580 wiil baan haystaa. Haa, hadduu ka soo bixi waayo ninka Mareexaanka ah, ninka Mareexaanka hadduu ka soo bixi waayo, haa, hilbihiisaan goosgoosanaynaa, daaqadahan ugu daadanaynaa. Dibadda marka la joogo Daarood waa kan sida dalka uu u hagaajinayo dowladnimada. Waa kaa, waa kaa wiilka Daarood. Shalayna wiil Digil iyo Mirifle ah, shalayna wiil Daarood. Ninkaanaa badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Mareexaan reer Diini ah. Hadda ma fahmaysaa? Ha hey, ha hey, ama runta sheega ama ha sheegin, anu sheegisaan leeyahay. Waayahay, Kabtan Jayte iska baro. Askarigii Dalabay oo Digili Miriflaha ahaana Maxaas baro, qaraxa isu dhigay oo ka hortegey. Barasho wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuudow. Kuwa aan ogeyn anaa idiin sheegaya. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud oo nabad ah caawa Xamar ma joogeen haddii ninkan uusan ahaan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo nabad ah Dhuusamareeb ma tageen haddii Dalabay Digil Mirifle uusan ahaan lahayn. Xaggee joogtaan idinku? Villadiina idinkaa dhooban, meel walba idinkaa taagan, xafiisyadii idinkaa taagan. Maxaa qabateen? Runta markay gaadho, raggii ragga ahaa yaa maali jirayey. Markay gaadho, raggii ragga ah waa la yaqaanaa. DDD waaya. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa markay ku dhacday, haddana tii ugu darnaydaa dhacday. Marka Itoobiyaanka maxay sameeyeen? Itoobiyaankii waxay sameeyeen, naag ha dhihin, nin ha dhihin, xaruntii Golaha Midowga Afrika iyo magaaladii oo dhan waxay geliyeen Shabaab now ah soo galay. Niman raba xarunta Midowga Afrika 53da dal inay toogtaan madaxweynayaasha iyo wasiirada ayaa soo galay. Tii yaa la geliyay Addis Ababa. Xaruntii Midowga Afrika waxaa ka dhacday argagixisaa soo gashay. Argagixisadana waxaa hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal wax ka dhe adiga, 53 madaxweyne uu dili rabaayaa layidhi Xasan. Daduu dalbaday, ciidamuu dalbaday, ciidamo Shabaabaa soo galay xaruntii Midowga Afrika. Kala orod fagaarta ha Hadda ma fahmaysa? Kala orod, kala orodaa ka dhacay, kala orod, ha, kala orod. Markii la kala fiigay meel, macnihii Shabaabaa soo galaa la yidhi meesha, sidii Hotel Rose oo kale, Hotel Rose, Hotel Rose now aa ka dhacday, Hotel Xayaat now way yaqaanaan, moogta sirdoonkooda wuu joogaan, Hotel Xayaat now, Hotel Rose now. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Waxaa la yidhi gabadh aa cuntada boobi jirtay, ilmaha way ka boobi jirtay walaalaheed. Markii dambe waa loo kala guray. Markii loo kala guray, iyadana waa loogu riday, wiilashana waa loogu riday. Markaasaa marka way iska boobtay. Markay iska boobtay, wuxuu yidhi aabbihii, "War gabadha maxaa ku dhacay?" Aabbo wuxuu yidhi, "Wixii annaga ay nagu haysay ee isku haysaa," uu yidhi. Marka ha, wixii annagayna boobi jirtay, ma og tahay, hadda keligeedaa loo riday. Way hunguri weynayd, way qaad badnayd. Dad dhun yaraa jira, cuntada markay cunayaan biyo mar walba u baahan, sida aniga oo kale, iyo dad dhun ballaadhan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, halkii fadhi 100 xaba muufaa ka ridaaya. Marka wixii iyadu ay isku haysay, wixii annaga ay nagu haysay isku haysaa, keligeedaa iska boobaysa. Marka Soomaaliya maxay ku hayeen Damuljadiid? Damuljadiid waxay ku hayeen in cadaaladda aysan fulinin, in ay ka xigsadaan dadka magaalada Muqdisho, ay dhahaan dirtu koytay ku tahay, kufiso, koriso, kobciso weeye Xamar, Daarood Xamar ma joogi karo, Digil iyo Miriflo waa eelaay xun, ma arkaysa, Danwadaag jareer waxu ma yaallo, Siidow ma mudaharaadi karo, Sheegow madaxa burka loo gelin, Banaadiri waa la kufsan. Sidaasay dadka dhihi jireen, ma og tahay? Maantay hadda idaacaddii waxay ka leeyihiin, annaga waana la bahdilay, xaruntii Midowga Afrika loo dhammaa, ama arkaysa, macnihii dhibaatana lagu sameeyey, waddada jaamana looga dhigay, waa macnihii waxaan khayral caadiya loola dhaqmay. Iyagaa Xamar dadka saas ku hay, sidaa lagu sameeyey. Ha cabaadaane, may ka soo dhammaadaan haddana. Qofka ma og tahay, qof dalkaaga ku soo duulay haddii sidaa uu kugu sameeyey waa ka soo dhammaataa. Naag la furay oo guriga inay ka baxda aan rabin, maaragta, oo daamanka meermeerisa, saas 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 ka siisa, warnaha waa ku furay, iga bax, maraa inta iga taal, boorsadaydii, gogoradii, dharkii iyo warna meel uma socoto. War iga bax, adi waa ku furay, finita la musica, bax, meel uma socoto. Waxaan ula jeedaa nimankan hadda maanta iyagoo sidaa loo bahdelay, Shabaabnow la yidhi, wax walba lagu sameeyey, dhibaato loo geystay, may ka soo baxaan meeshii? Maya, shaqada waxaa sii wadaaya, dhibaato waana loo geystay, wasiirka ra'iisul wasaare ku-xigeenka shaqada sii wadaaya aan meesha ku soo dhaafnay. Qolow isku xiray isla meesha gudaheeda kulaha qolka af Ingiriisaan ku hadlaa, macnihii boqolaal askariya haddaba joogta Hargeysa, Etoobiyaan ah, baddeena inay xoogaan ay rabaan. Waaba lagaa seexay, adaaba seexay, adaa khudba siraystay. Aw wasiirka arrimaha dibadda? Aw ra'iisul wasaarihii? Markaad Imaaraadka, markaad Talyaani, markii Jabuuti qol aa isku xirayseen, shaqada aa haysa maxay tahay, Xasan Sheikhow? Yaad sooma dowlad maa wadatay? Ma baarlamaanaa wadatay sidii Farmaajo oo kale? Ma ra'iisul wasaareha wadatay? Ma golo wasiiraa wadatay? Yaa kaxaysatay? Marka maxaa loogu daray? Marka markii meesha uu ka dhammaaday, Xasan wuu soo fiigay, moogta, caadii u soo fiigay. Shirka intuu ka dhammaanayana wuu sugi waayey, wuu soo cararay, fagaarta eeraboorka galow maaga. Marka haddana way markaasayba kasii darnaydba. Waxaa lagu yidhi, "Indhee, adi maxaad ahayd?" "I am Somali Republic English. I am Somali President Republic," uu yidhi. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan ahay. Federaal xaguu yaal? Adaab cunay. Markaasaa lagu yidhi, "Adiga yaa kaa damiin ah, yaa kaa wakiil ah? Annaga adig kuma naqaane." Sida loogu dheelay Xasan Sheekh Maxamuud maantay, eeraboorkaa lagu rafaadiyey sidii mardhoof, maaragtay, mardhoofyada oo ma arkayse travel documentiga yarkaa haysta oo negativeta u eg, Markay ka baxaan meelaha garoomada lagu dhiba laaluushka, siiba kuwa Afrika, naftaa loo keenay, saacadaa lagu haystay. Odayga wuu qamiiray, rifrif iyo lisanaa ku dhacay, isagoo awal timaa aan jaranaynin oo ma arkaysa soo uray, soo qamiiray, xalay oo dhan la rogrogaayey oo labadii habeenimo siduu maanta oo dhan shirdacood ugu jiro, wixii inta laga feermaystay butaano laga dhammaysto oo kale ah. Macnihii uu isleeyahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa qoorta lagu qaban doonaa. Allaylehe Baydhaba madaxtooyadii quruxda badnayd oo Villa Soomaaliya ka qurux badnayd ama ku nasan doontaa, isagoo isdhahaya labadii habeennimo la qabiiriyey. Fatashnow fatashnow aa la yidhi, fatashnow fatashnow, shabaabnow shabaabnow. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo sidaasi loo soo dhafar iyo cabsi isugu darsantay, saakana afkiisoo qalalan tii dheereyd ku dhacday oo ma arkaysa macnihii gabadhiisiina qamri laga siiyey, islaantii ay soo wactamayso ay leedahay: "Cali Balcadow, Xamar haddaa ka soo degto way noo taallaa, haa kalaabaa geysamayaa gabadhaydii." Rafaadka macnihii haysta, islaantana ay ka daba baxday maantay islaantii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli, iyadoo dagaal ku jirta, dad wada col ah meesha hadday ka degtay, musiibadan kalaa kusii qabsatay. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud garoonkii lagu sii dhibay, golihii Midowga Afrika fawduu noqday. Waxaa la yidhi Shabaab now ah soo galay, nimankii Bakool daraad nooga soo galayay kuwii ugu waaweynaayaa la keenaa la yidhi Faarax Cabduqaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday maanta qosolka, wallaahi xalaal waay, beenaa la idiin sheegay. Hadda waxaan arkaya Cali Balcad oo dhahaya macnihii kulaha inuu wax sheegana wuu rabaa, inuu wax dafarana wuu rabaa. Madaxweyne wax saasa ma dhicin, wax weyna way dhiceen kulaha. Madaxweynaha jidkaa jaam noqday normal kulaha, diblomaasiyiinta taraafikada iyo jaam lama geliyo, macnihii wadada waa loo furaa. Annaga macnihi jaamaa nala geliyey, maxaa jaam la gelaa muudhaho, labadii habeenimaa naloo soo daatay. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa macnihii qoorta lagu qabanaa siduu isu lahaa, isagayaa qoorta lagu dhegay. Shirdoceedkii intuu galay waxay ku soo qoreen Facebook xalay, ma ogtahay, madaxweynaha shirdoceeduu galaya. Shirdoceedkii intuu galay, haye ebi uu yidhi, uu askar u soo diray. Marka uu yaabaayo maantay uu gurmad soo weydiisanayo, war ciidamo ii soo dira, xalay hoteelka la igu galay. Marka maxay soo saareen? Warqad. Cali Balcad warkiisa waa dhegaysatay, si xonaana loola dhaqmana uu kuleeyahay, wixiina ma sheegayo, sidii gabar la kufsaday oo diidaysa ceebteeda in la ogaado, faceeda inay ogaadaan le adiga saasay ay ka baqayaan kulaha. Madaxweynaha waddada jaam loo galay, qofka xor waaye, xarunta Midowga Afrika qofka wuxuu raba inaan sheegi karo waaye, ishaynta sidaasi ma ahan, waxna inay sheegaanay rabaan, mana inay qariyaanna way rabaan, ma ogtahay? Warqaday soo saareen af Ingiriisi, juquluqubanguj, waxay leeyihiin ma arkaysa si xunaana loola dhaqmay, dalal badana soo cabaaday hadda ka hor xarunta Midowga Africa, waxaan dhahaynaa ha laga raro, saasaan leenaha, ha laga raray dheheen. Yah, diblomaasiyadda may xarigga u gooyaan ay ka soo baxaan? May la furay fadhido waay, la furay fadhido. Way joogaan hadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiyaa jooga, wixii oo dhanaa jooga, ma fahmaysaa? Damul Jadiid marka, Damul Jadiid jabka maanta ku soo dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, garoonka saacadaa lagu soo haystay, odayga shir ma suga ayuu yidhi, dhiigkaraa ku dhacay, waa uu wareeray. Mar ay bahdaleen, rafaadiyeen, yah, markaasi ayay soo fasaxeen. Damiin keenaa la yidhi, yaa ku yaqaan adi Xasan Sheekhow? War ani madaxweyne, war adi yaa ku yaqaan? Xamar uu ka soo degay. Xamar markuu ka soo degay, intaan live ku jira ma ogi in shir jaraa'id uu qaban doono. Shir jaraa'idaan qabanaa uu yidhi. Itoobiyana warqaday soo saartay simbal, waxay dhahday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday in securityka Itoobiyaanka ah dalka martida loo yahay ayaa wax waardiyeeya. Hadda ma fahmaysaa? Hubuu la yimaaday marka Shabaabna waay, soo ma jeedid? Already warqadda ay soo saareen waxay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabuu soo hogaamiye waaye. Luuqadda haddaa fasiratid, macnihii in aan annaga waardiyeynuu diiday. Wuxuu damcay xaruntii Midowga Africa, golihii ammaanka ee Midowga Africa qaaradda inuu hub la galou rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay?
Sidii Hotel Ross iyo Hotel Xayaat oo kaleu rabay inuuna baabi'iyo qaaradda Africa oo dhan aan badbaadinay. Etoobiya saasay leedahay. Already way usoo jawaabtay, easy. Marka Soomaalidu waxay leeyihiin, hadda dowladda Soomaaliya hadday sidaa dhahday, soo laga rari maayo xarunta Midowga Africa Addis Ababa? Intee rarid ah? Raride intee loo raraa? Maxaa Cows Weyn maa la geynaya mise Masagawaa? Macnihii Galcadaa loo soo raraa miya? Xarunta Midowga Afrikaa sheegaysaa. Safiirka Etoobiya ee ciidamada kumaandoosta ee villada fadhiya buna wateed ku cabaaya, car ha buriyo. Car waa kaa la soo bahdelay isagoo qamiiray, car ha buriyo. Waana laga soo saxiixday, mana waxaysni bay tiri, warna isoo raac. Ha Lafta Gareen iyo ha laguu qabta suu u lahaa, bad iyo dhul iyo berri wuu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta kuu sheegaayo, waxba been yaan laguu sheegin. Wixii oo dhan wuu soo dhiibay, dabadaana laad laga soo geliyey. Soomaaliya caawa ha ogaata middaasi. Waxaana kuu sheegayaa, Etoobiya kalsoonida ay ku qabto Lafta Gareen qof Soomaaliya ay ku qabto ma joogo oo hogaamiye ah. Etoobiya ma aaminayso mana aamini doonto dad Masaari la socda abadal aabidiin. Taariikh baa qoran. Shalay Itoobiyaanka markii ay ka dagaalamayeen magaalada Muqdisho, cidda tarabuunka soo istaagtay ee tiri Addis Ababaan ku tukanaynaa, Itoobiyaanka dantiisu waa mid. Adigu Soomaaliya haddaad tahay, qabyaalad aad u kala tagtay, masiir lagama gudbaanay leeyihin. Cidda Addis Ababaan ku tukanaynaa tiri Hawiyay ahaayeen, dhaadhaamo ma ahan. Abina sidaasuu sarkaal u ahaa, ciidan uu hogaaminaya markaas. You have to keep in your mind, Meles Zenawi la shaqaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Etoobiya maslaxadeeda guud, danta qaran qof loo joojin maayo. Ma nidaamka ha isbedelo ama yuusan isbedelin, sida annaga ma ahan oo macnihii Farmaajo markuu wax dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud wixii oo dhan uu burburinayo ku xumayn Farmaajo daraaddeed. No, uma shaqeeyaan sidaas oo kale. Marka ma arkayse macnihii already safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Addis Ababaan soo kaxaysanay dhen hadda kahor markii muranka badda u yimaade. Ma ayagaa soo kaxaystay? Maya, qoyskiisuu soo booqanaya. Anaa kuu sheegaya, haddana Addis Ababa buu joogaa. Hadday run sheegayaan, diyaaradaha Etoobiya laga bilaabo berri nooma imaan kara muudhaho Xasan. Hadduu run sheegaayo, safiirka Etoobiya iyo ciidamada jooga Villa Soomaaliya, war adiga waxaa ka hadlaysaa meel kale. Villa Soomaaliya gudaheeda Itoobiyaanka safaaraddiisu xarunta madaxtooyaday ku taallaa. Su'aal: safaaradda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya ma waxay dhex joogaan qasriga Etoobiya looga taliyo oo Abi Axmed meesha xafiiskiisa ah? Ma safiirka Soomaaliyeed ciidan ku haystaa maanta? Macnihi miisaanka ma sinna. Fiiriya, Soomaaliya, Villa Soomaaliya, safaaradda Etoobiya waxay ku dhex taallaa madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu musqusha aadayo, askarta Itoobiyaanka meeshay joogtaa, bun bay ku cabbaayaan. Safiirka meeshuu joogaa, qofkii u gelaayo wuu u jeedaa. Waayahay, adiga marka safiirka aad u dirtay Etoobiya Addis Ababa, safiirka Soomaaliya ma wuxuu madaxtooye ku leeyahay, ma wuxuu safaarad ku leeyahay madaxtooyada ra'iisul wasaaraha miyuu ku dhex leeyahay? Ma ciidamo kumaandoos ah oo boqolaal ah miyaa macnihii madaxtooyada oo Soomaaliya miyaa madaxtooyada Addis Ababa dhex jooga? Maba sinabe. Marka xisaabta maba sinabe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud been buu kuu sheegayaa, moogta. Ninkaa waa la soo bahdelay. Dhurwaagii maxay ahayd? Ma rabo hadal ikhyaareed baan inaan dhaho. Dhurwaagii inuu wax waxeeyo doonay doontay, isagii lasoo waxwaxeeyey waay. Anuu hadalkayga afkayga ma karo. Waxaan ula jeedaa khiyaanada uu ku baxay bad dhul Soomaaliyeed inuu ku bixiyo xukun inuu ku joogo bes, inuu Soomaali kale uu gumaado, in ma arkayse macnihii Dhuusamareeb uu qabsado, in uu qabsado Jawhar, in uu qabsado Baydhabo, inuu qabsado Marka iyo Baraawe. Nin caqligiisi intaasi ku siman, warniyow baddaan ku siinaa, laakiin Lafta Gareen meesha iga qaad, niman anigu wata aan saarto igu caawi. Warniyow badaan ku siinayaa, ma arkayse macnihii meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb Qoorqoor iiga saar, qofaan wata ken. Intaasuu ula tegay meesha shirdoceedkii laguu sheegaya. Markii laga feermeeyeyna labada habeennimo waa loo soo dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay ku bilaabata baasha dabka oo dhanaa laga luminayay.
Waana laga feermaystay, dabkana waa laga soo dhumiyey, hadhahadhaa bay noqotay sheekadiisii. Saakana Ismaaciil Cumar Geeluu u dhawaaqay. Maanta o dhan hadda waxaan arkaya Cali Balcad oo waraysi dhiibaya. Kulligood waxay dhahayaan walaalkeen weyn Ismaaciil Cumar Geelle dadaalkiisi lama soo koobi karo. Maxaa dadaal ah? Ismaaciil Cumar Geelle Hotel Sheraton imaawu ku dhaha, haddii baabuurkaygaan kugu qaadaa me albaabkana waa lagugu baadil. Marka Xasan Sheekh Maxamuud taasaa ku dhacday meeshaas iyada ah, caano la isuma shubin. Walaalayaal, warka idinku dheerayn maayo. Tan Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday wax la soo koobi kara ma ahan, waana la xukumi, waana laga soo saxiixday, waxna ma diidi karo. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflena ma aaminayo, macnihi Digil iyo Mirifle aan burino. Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle derisa Soomaalida yaa macnihii kuwii shalay maxaakiimta idinku soo kaxeeyey, Masaarida Bakool ka soo geliyey, Etoobiya way ka shishaysaa. Marka anugu waxaan caddaynayaa, ma laga yaabo mana dhici doonto in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba hadduu sameeyo Digil iyo Mirifle ii qabo Etoobiyaay bad iyo cir baan ku siin. Etoobiya Digil iyo Mirifle iyadoo aan ayna u qaban ay la shaqaysanayso ayay baddii ka feermaysatay. Finita la musica, fulinteeda aniga iima taalo. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Cawaday ii joogtaa in aan shidi karo mar kale heestii la baxday DDD Alliance, hahey, dastuurka taabanaysa, miraheeda iyo laxankeeda aan anigu qoray, xalay soo baxday oo kooxda Mayland ay ku luuqaynayso. Taasaan kusoo gebagabaynaynaa. Madaxweynaha waa la soo bahdelay, waxbay qarinayaan. In la soo bahdelayna iyagaa caddaystay, warqaday soo saareen waad aragteen. Airport ha dhihin, xarunta Midowga Afrika ha dhihin, iyagaaba dhahayba been bay noo geliyeen suuqa. Cali Balcad ma dhagaysata waraysigiisi? Been bay noo geliyeen. Beenta ay noo geliyeen suuqa uu leeyahy ma taqaanaa? Xarunta Midowga Afrika maanta waxaa la waxaa soo weeraray Al-Shabaab, Al-Shabaabkana waxaa hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab now aa ka dhacday, Shabaab now, Shabaab now, Shabaab now, hadha hadha, Shabaab now.
Dal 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 dalbahay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay.
Waxaad dhagayse.
Dal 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 dalbahay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay.
Waxaad dhagayse.
Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadid ku doonay.
Ma degna ma dureena, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday.
Ma degna ma dureena, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday. Dulmiga duminaya dalka, dunyada dilanaya dalka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena.
Dulmiga duminaya dalka.
Daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli dambe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli dambe. DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagde iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dabde. DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagde iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dabde.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Mayland. Dhiiqadii ma maqashay? Dhiiqadii laftirkeed ayaa la taaganya. Marka waa idin salaamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa ku dhacday, ceeb baa ku dhacday, madaxweyne aan hore ugu dhicin waa la yaabay. Shabaab now bay taagantahay hadda, shabaab now, shabaab now. Waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.